Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beder Academy kusoo dhawaada, ardayda sharafta badan meel walba oo aada joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale ee la xiriirta maadada biology ayaan idin soo duubeynaa. 2023 imtixaankii la galay horey qeybo kamid ayaan soo duubnay, qeybo kale aan ku dareynaa. Maanta waxaan sharaxaynaa part two iyo part three ayaan sharxaynaa, insha Allah nala socda. Part two, qeybta labaad. Use, isticmaal, the information in the box below to fill the gaps. Waxaa isticmaaleysaa informationkan lagu siiyey boxkan hoose si aad ugu buuxisid meelaha bannaan. Mid walba marka meel bannaan oo ku habboon ayuu leeyahay, meesha ku habboon ayaad ku aadinaysaa. Marka ila socda. Su-aasha koowaad: the large scale study of the structure and function of proteins in the human body is called. Meeshan waxaa geli karo macquulka waxaan ku saabsan shaqooyinka brotiinka iyo qaab dhismeedka jirka ee bini-aadanka wax la xiriira ayuu ka hadlaa. Sheygaas marka muxuu noqon karaa? Waxaan gelinaynaa proteomics. Proteomics ayaa meeshan galaya. Proteomics. Proteomics. Proteomics ayaan gelinay. Qeybta labaad, proteomics waa kana qeybta labaad. The outer layer of all bodies are composed of. Outer layerka oo maxaa lahay lafaha ay leeyihiin waxay dhammaan isugu jiraan, ay ka kooban yihiin aa lagu dhahay. Waxaan dhahaynaa compact bone ayaan gelinaynaa, compact bone. Su-aasha saddexaad: the structural units that nucleic acid is made up of are. Qeybaha maxaa la structureka uu ka kooban yahay loola nucleic acidka ama uu ka sameysan yahay are, waxay yihiin lagu dhahay nucleotides. Nucleotides. Su-aasha afraad: the form in which energy is released when the atoms are broken down known as. Qaabka maxaa la loo soo deynaya energy-ga marka atomka maxaa la burburiyo waxaa loo yaqaanaa radiations ayaan dhehnaa, radiations, radiations. Su-aasha shanaad: rapid automatic response to a certain stimulus is called. Waxaa lagu magacaabaa reflex action. Su-aasha lixaad lagu banay: is the direct manipulation of an organism genes using biotechnology. Waa sida tooska maxaa la isku bedelaa lagu dhahay noolaha soo geneska maxaa la noolaha ayagoo isticmaalaan biotechnology. Marka meeshaas waxaa galayo genetic engineering ayaa galaysa meeshaas, genetic. Su-aasha toddobaad: is the overproduction of the thyroid hormones. Meesha waxaa galayo marka hyper.
Hyperthyroidism ayaa galaya meesha, hyperthyroidism. Su-aasha sideedaad: the nervous system is made up of billions of highly specialized cells known as. Xubinta maxaa la dareenwadka wuxuu ka samaysan yahay lagu dhahay billion oo specialized cells oo maxaa la dhahay cells oo gaar ah, known as waxaa loo yaqaanaa marka neurons. Neurons ayaan dhehnaa marka, neurons. Su-aasha sagaalaad: the large oval opening at the base of the skull is called. Waxaa lagu magacaabaa foramen magnum. Foramen magnum. Su-aasha 10aad is the physical appearance of an organism. Waa muuqaalka maxaa la dhahay soo muuqanaya lagu dhahay oo uu leeyahay noolaha. Phenotype ayaa noo soo hartay, phenotype ayaa meeshaan gelaysa, phenotype ayaa gelaysa. Qaybtan kale aan isla aadno, isku aadis waaye. Su-aasha koowaad, extensors waxaan ku aadinaynaa qaybta hoose ayaan gelinaa, the muscle that straightens a joint, hoos ayaan geenaynaa one. Su-aasha labaad, insulin. Insulin waxaan ku aadinaynaa secreted by the beta cells of the islets. Laba xaggaan ku aadinaynaa. Saddex, homeostasis waxaan ku aadinaynaa saddex, defined as a stable internal environment. Su-aasha afaraad, homozygous waxaan ku aadinaynaa su-aasha afraad intaan ku aadinaynaa an organism whose genotype consists of two identical alleles. Afar waxaa ku aadi. Su-aasha shanaad, genetics waxay ku aadeysaa shan, the study of inheritance and variation. Shan waa ka shaqeysan tahay, intay ku aadeysaa. Su-aasha lixaad, clone waxay ku aadeysaa qaybta kore, an exact copy of DNA ku aadinaynaa su-aasha lixaad. Su-aasha toddobaad, pia mater. Pia mater waxay ku aadeysaa the innermost membrane. Todoba inta imaamo. Su-aasha sideedaad, mutation. Sideed waxay ku aadeysaa sudden change in the genetic. Sideed inta ku aadi. Su-aasha sagaalaad, eutrophication waxaan ku aadinaynaa the excessive growth of algae. 10 waxaan ku aadinaynaa pollutant and a substance that ayaan ku aadinaynaa 10. Imtixaankeeni biologyga aan sharxaynay qeybihii dambe halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Marka walaal, haddii halkan soo gaartay adaan weli subscribe saarin, subscribe noo saar, subscribe noo saar. Soo dhawaada channelka, like iyo share iyo commentina noo sii raacaya.
Waxaad fahmi weysaana comment aan noogu soo qoraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.